Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay ee inaga ina arkumay ayaa awoodaa iska leh.
Iskuulada duruus ayaan ka baranaa, kadib waxaan marnaa imtixaanaad. Noloshana imtixaanaad ah ayaan marnaa, kadibna duruus ayaan ka baranaa. Ha yeeshee ha noqon mid duruusta dhaqso u ilaawa. Qofka duruusta uu barto dhaqso u ilaawa, booskiisa adduunyada waa ciriiri. Mala xumayntaada dadka, anaaniyadda, xasadka iyo xiqdiga waa jirooyinka qalbiga iyo bulshada oo markaasi kaa yeelaysa in afkaarahaaga oo dhan noqdaan silbi ee u dhammee ka hor inta aysan afkaarahani guracan kuu dhammaynin. Haddii aadan u naxariisan miskiin aan waxba haysan, oo aadan u naxariisan faqiir dhulyaal ah oo ku dan sheegta, sidee ku rajaynaysaa Raxmaanka raxmadiisa? Raxmaanka waxa uu u naxariistaa qofkii labadaasi u naxariista ee ka faa'iidayso fursadani dahabiga ah. Naxariiso si aad naxariis u hesho, cafi si laguu cafiyo, oo caawi si laguu caawiyo. Maxkamadda adduunyada haddii aadan cadaalad ka helin, u wareeji feelka dacwadaada maalinta aakhiro, markhaatiyaalna ay ku yihiin malaa'igta, dacwadana ay xafidan tahay, qaadiguna uu yahay al axkamu alxaakimiin. Haddii aad insaan dhaawacdid oo uu ku dheeraado aamusnaana, waxaa hubaal ah inuu kugu ciqaabay ciqaab darana oo darana. Hadalkan waxaa yidhi Axmed Shuqayri. Xijaabkeeda madaxeeda ayuu saaran yahay ee madaxaaga ma saarna. Indhashareerkeeda wejigeeda ayay ku xiratay ee kuma xirna wejigaaga. Garkiisa wejigiisa ayuu ku yaalaa ee maaha wejigaaga. Warkana waa dhan yahay ee dadka ha ku mashquuline, naftaada ku mashquul. Sheekh Shacraawi ayaa waxa uu yidhi: waa musiibo aad u weyn, dumarkii way isrageeyeen, raggiina way isdhadigeeyeen, akhlaaqdii way fasahaaday, salaadii waa laga tegay, daacadii Alle waa la ilaaway, waqtigii geerida waa soo dhowaaday, calaamadihii qiyaamaha way soo muuqatay, masaajida way haawanayaan, garoomada kubaddana way buuxdhaafeen, dowladihii islaamkana way kala googo'een. Sheekadii Fircoon waxay ku soo dhammaatay biyo. Sheekadii Namruud waxay ku soo dhammaatay kaneeco. Sheekadii Qaaruun waxay ku soo dhammaatay dhulkoo lala jaray. Sheekadii Abraha waxay ku soo dhammaatay dhagax. Sheekadii Axzaab waxay ku soo dhammaatay dabayl. Sheekadii Ataturk waxay ku soo dhammaatay quraanjo cas. Sheekadii Hitler waxay ku soo dhammaatay isdil. Sheekadii Shaaroonna waxay ku soo dhammaatay shuban biyood. Alle kuwa baadiliinta ah sheekooyinkooda waxa uu ku soo afjaray waxyaabaha ugu fudud. Hana isku mashquulin baadilka sidee buu ku dhammaanayaa, sababta oo ah si kasta uu ahaado waa zuulayaa. Ee ku mashquul sidee ku difaacaysaa xaqa, waayo baaqi ayuu ahaanayaa si kasta oo ay u diidaan daalimiinta. Waxa uu yidhi: dhabarkayga ayaan u jeediyey in badan, igama ahaynin isla weyni, ee waxaan ka baqayay inaan la dagaalamo kuwa caqliyada yar. Qofka caytama waa daciif, qofka buuqa waa qof yar, qofka dagaalamana waa qof caqli yar, qofka naftiisa xakameeyana oo hogaamiya waa haliyey aan la heli karin. Geerida fulayga waa noloshiisa, nolosha geesigana waa geeridiisa. Oo u dhimo si aad u noolaatid, sababta oo ah dulli ma noolaado, kariimna ma dhinto. Ku xadgudubka saaxiibtinimada waxaa ka mid ah adiga oo arkaa saaxiibkaa oo dembi dhex dabaalanaya marar badan, adiga oo haddana carabkaaga u dhaqaajinaynin inaad waaniso si uu u ahaado saaxiibkaaga maalinta qiyaamaha. Waxaad ka baqaysaa inaad waaniso si uusan kaaga xanaaqin, dembiga uu ku jirana waad ku fiirsanaysaa. Middaasi waa ku xadgudubka saaxiibtinimada. Qaladka ugu weyn ee insaanka uu galo ayaa waxa uu yahay inuu aamino inuusan qaldamin marnaba. Qof walba waa qaldamaa.
Qofka qaldamana waxaa ugu wanaagsan midka qaladkiisa ka soo laabta. Muusoodka ama dhoola caddaynta waa baasaboorka lagu maro qalbiyada dadka. Muusoodku waa sadaqo, waana bilaash, micnaha lacag la'aan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isbedelaya qaab fikirkaaga, ihtimaamkaaga, garashadaada iyo shakhsiyadaada si daahfurnaan ah. Aysan ku muruggelin waxyaabihii tegay, raadna aysan kugu reebin, hana ka baqin mustaqbalka ee noqo qof shalay maanta ka xoog badan. Taana waa wax aad u qurux badan. Dadka waa laba nooc: nooc arka macaantaada kadibna ku jeclaada, iyo nooc arka macaantaada kadibna ku laqa. Haddaba adigu kee baa tahay? Afar jirka ayay dilaan, afarna caafimaadka ayay dumiyaan, afarna wejiga ayay macbuus ka dhigaan, bahjadana way ka qaadaan, afarna waxa ay siyaadiyaan biyaha wejiga iyo bahjadiisa, afarna risqi ayay keenaan, afarna risqiga ayay ka hortagaan. Afarta jirka disha waa hurdo badan, hadal badan, cunto badan iyo galmo badan. Afarta caafimaadka dumisa waa murugada, hamka, gaajada iyo dhafarka. Afarta wejiga macbuusta bahjadana ka qaada waa beenta, cay ku dhiirashada, su'aal badnida aan cilmi ahaynin iyo weliba fujuur badana. Afarta siyaadisa biyaha wejiga iyo bahjadiisa ayaa waxaa ah alla ka cabsi, oofin, dadnimada iyo karamka. Afarta risqiga keenta ayaa waxaa yihiin salaatuleyl, istikfaarta oo la badiyo, run ku dhaqan, dikriga oo aad badisid habeen iyo dharaar. Afarta risqiga reebta waxaa ka mid ah hurdada subaxi, salaad yari, caajis iyo khiyaano. Sheekh Shacraawi ayaa waxa uu yidhi: haddii aadan awoodin inaad xaqa sheegto, baadilka ha u sacbatumin. Martin Luther ayaa waxa uu yidhi: adiga keliya lagaa xisaabin maayo waxaad dhahayso, sidoo kale waxaa lagaa xisaabinayaa waxaadan dhihin iyada oo waajib ahayd inaad dhahdo. Sayidina Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa waxa uu yidhi: waxaan dhadhamiyey waxyaabaha macaan oo dhan, mana arkin wax ka macaan caafimaad qabka. Waxaan dhadhamiyey waxyaabaha qaraar ee adduunyadan, mana arkin wax ka qaraar badan marka ay dani kaa soo gasho dadka. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa 10-ka caleemood ee daata. Caleenta koowaad, maalintaada haddii ay kugu dhaafto adiga oo aadan ka faa'iidaysan. Caleenta labaad, cimrigaaga marka aad ku khasaarinayso qof aad jeceshahay adigana ku jeclaynin. Caleenta saddexaad, caafimaadkaaga haddii aadan ka ilaalin waxa dhibaya. Caleenta afaraad, haddii aad dayacdo owlaadaada tarbiyadooda oo aadan qiyamkooda dhisin. Caleenta shanaad, saaxiibkaaga rumaad haddii aadan xafidin saaxiibtinimadiisa. Caleenta lixaad, cilmigaaga haddii aadan khaalis ugu noqonin dadka, isla markaana ku dhowrsanin. Caleenta toddobaad, riyooyinkaaga haddii aadan ku dadaalin inaad xaqiijiso oo aad dayacdo inay kaa lunto. Caleenta sideedaad, waqtigaaga haddii uu ku lumo faa'iido la'aan. Caleenta sagaalaad, maalkaaga marka aad ku bixinayso waxaan ku anfacaynin. Caleenta tobnaad, noloshaada adduunyada oo aadan ku camal falin kuna geeriyoota waxaan ku anfacaynin. 10-kan caleemood haddii ay soo daataan kuma soo celin kartid booskooda. Haddaba waxaa jira kumanaan caleemo oo nolosheena soo daata oo aynaan ku soo celin karin booskooda. Haddaba ka faa'iidayso caleemahaaga, noloshaadana ka yeela mid ku camiran xuska Alle iyo raaligelintiisa. Goor walba waxaa ku garab taagan labo, labadooduna arrimahaaga ayay ihtimaamsiiyaan. Mid waa ku jecel yahay, midka kale waa ku neceb yahay. Labadooduna way ku garab taagan yihiin. Mid gacan caawinaad ah ayuu kuu fidiyaa, midka kalena mindi ayuu kula dhacayaa adiga oo sii jeeda. Haddana labadoodaba umniyad ayay kula rabaan. Mid waxa uu rabaa umniyadda inuu kuu xaqiijiyo, midka kalena inuu kaa dhaco. Labadaasi goor walba way jirayaan.
Hortaada marka ay taagan yihiin way isku eg yihiin, lamana kala yaqaano, waxayse ku kala duwan yihiin gadaashaada. Qofka ku nacab nacayb ha ugu bedelin ee ugu bedel wanaag iyo jacayl. Marka laba arrimood midooda ayuu noqonayaa: ama shartiisa inuu kaa daayo, ama inuu isku xishoodo oo naceebkaasi saaxiibtinimo u bedelo. Cilaaqaadka waa akhlaaq. Qaybtanna halkan ha inoo joogto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Awood Rabbi baa iska leh.